Sida banooniga loo gamee dadka looga gooyo waa taqaanaaye.
Goosha waa dhaliyeen, guusha Golweena iskale. Waa la guddoonsiiyey Galweyn koobkeed, waa la guddoonsiiyey Galweyn koobkeed.
Magaalooyinka Marka iyo deegaanada hoos yimaada sida Buulamareer iyo Golweyn ayaa lagu qabtay bandhig faneed looga gol lahaa isdhexgal bulsho iyo wacyigelinta moraal dhiska bulshada ku nool deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose. Intii uu socday barnaamijkan fanka ayaa kooxihii fanka ee kasoo qayb galay waxa ay ku soo bandhigeen fantasiyo, riwaayado, gabayo iyo heesooyin wacyigelineed kuwa oo loogu talagalay bulshada deegaanadan.
Barwaaqa taal waaye laga baaqan karine.
Anka baaqamaayo beriga.
Baabuur wadow baabuurka isaar kuula mareerige.
Sidoo kale waxaa bandhigan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulada degmada Marka iyo deegaanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolkan. Waxaana mas'uuliyiintii bandhigan kasoo qayb galay ay bulshada kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadda, waxaana ay sidoo kale sheegeen in nabadgelyadu ay tahay mas'uuliyad wadareed.
Bandhigan faa'iido weyn shacabka u leeyahay. Faneedkan awalan bulshada isku imaanayso, dadka isku imaanayo, dadkii markii hore inay meelaha qaarkood aysan is arki jirin meeshay ku kulmaayeen, waxay dareemayeen inay dadkan dowladda ay isku keentay, waxay waxaas la qabanaya inay dowladda qabanayso. Waxay u arkayeen macnaha waxa la yidhaha farxad oo dowladnimaday ku jeclaanayeen, maxaa la yidhaahdaa adiga dareemkoo shucuurtooda kacayso ayaa jirta. Maxaa yeelay deegaanka Buulo Mareer iyo Golweyn markii la isku keenay, degmada marka magaalada marka gudaheedana loogu qabtay sports oo soconayo ilaa iyo 8 maalmood iyo ka badan soconayo, inta khalqi oo magaalada markoo dhan oo macnaha iyo macla taageerayaalkii Golweyn iyo taageerayaalkii waxaa iskugu imaanaya. Maanta haddii Buulomareer ay adkaato, Buulomareer ilaa iyo koonaha magaalada koonaha laga gelayo waa la safayo. Dadka isku soo baxay waxay iskugu keentay inay deegaankooda cayaartooydooda ay taageeraan. Marka dadka haddii la isku keenayo sidaasoo kale iskugu farxayan, hataa waxaa laga yaabaa colaadii tili inay sidaas ku dhammaato.
Waxaa aad iyo aad waxaa wax naga maqnaa waa sababtoo ah isdhexgal bulsho ma haysinin, meelo oo dhalinyarada iyo dadka isku yimaadaan. Waxaa noola bari kii oo nool iskugu keenay dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dhammaan dadka dhalinyarada ah in ay wacyigooda iyo aqligooda ay ka shaqaysiyaan, nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan, wacyigelin la sameeyo, dadkii oo meelaha jiray iyo meelaha kale ku kala dhuumnaana inay arkaan bulshadan oo isku timid ee waxaa maanta ka shaqeynaysa dowladnimada wadata, in ay laga dhigo mid dhaxalgal ah oo dadkiina isku yimaadaan, sidii hadda Galweyn oo kale iyo Buulo waa meelaha ugu oo laablaabka badan, dadka inay yihiin dad beeraley ah oo beerahoodna ay fashaan aan isdhexgalaan. Muhiimadda ugu weyneed Qoryooley, Buulo iyo Golweyn waxay aad iyo aad u dhaxal siisay inay nabadgelyada ay tahay waxyaabaha iftiimayo.
Bandhig faneedka ee keentay dowladda aaday umahadsan yihiin. Waxa aan ka faa'iidnay isdhexgal bulsho, haweenka jooga Galweyn, haweenka jooga Buulo, haweenka jooga Marko, haweenka jooga muxuu ahaay Janaale, dad isku xiran waaye. Faa'iido badana aan ka helnay, faa'iidadaas oo ah haweenkii guriga ku jiray oo aan soo bixi jirin, bandhigii markay arkeen iyo waxyaabaha oo lagu qabanayo, haween badana waxay noqdeen muxuu ahaay saaxiibo. Waxaan noqonay isdhexgal bulsho aan helnay, faa'iido oo isbarasho ah. Ilaahayna ku darnaadee. Waxaa kala jira bandhigyada oo la keeni jiray iyo bandhigyadan, bandhigyadii hore oo Siyaad Barre aan soo xasuusanay. Marka waxaan leenahay dowladda waa mahadsan tahay, ha noogu soo celiso isdhexgalka sidii oo u bato dhalinyarada, haweenka, isboortiska. Waxaan leeyahay wax badan ay ka faa'iideyn.
Waxaan mahad u sugnaatay Ilaahigii Kafuur Raxiim ahaa, suurtageliyey in barnaamijyadan qaarkood Naga maqnaa gobolka Shabeellaha Hoose laga fuliyo. Waa maqli jirnay, laakiin hadda waxaa guntii iyo gunaanadkii aan joognaa in ka mid noqonay barnaamijyada degmooyinka laga qabtay iyo deegaanada laga qabtay mid ka mid ah, sida Buulomareer. Waa aad iyo aad aan ku faraxsanahay in bandhig faneedkan isku soo bixiyay bulshaweyntii reer gobolka Shabeellaha Hoose iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay hala soo badiyo, waa ku ildoogsanay maadaama Golweyn iyo Buulomareer iyo maxaa la dhahay Sijanaale iyo ay barnaamijkaas ay kasoo faa'iidaysteen, annagana hadda ayna joogto mar ma ah laba maaha, noogu celi noo badiyo. Waxaa barnaamijkaas kusoo kordhayay dad sanado badan aan is arkin, ismoogaa inay isla joogaan in kaleba aan la ogeyn, maaragtay hadda bandhig faneedkan dartiisa isku arkay, isku imaaday. Dowladda reer heer state iyo maaragtay heer federaal waxaan leenahay noo soo badiya.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.